Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda. Barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan 21-ka bishan Oktoobar warar ay ka mid ka tahay Ciraaq oo sheegtay inay ogaatay qorshe dagaal iyo duulaanlo hor leh oo la dhoodhoobayo oo Iiraan ka dhana, sidaa daraaddeedna aysan ogolaa doonin in waddankeeda lagaga duulo Iiraan. Waa warbixin ka mid ah warbixinahan idiin hayo. Waxaan kaloo idin hayaa daawashana qiimaha leh warar ku saabsan mudaharaado iyo qalalaase aad u xoogan waddanka Nigeria ka dhacay oo ku saabsan xidhitaanka lagu soo xidhay hogaamiyihii maamulka gonigosadka ee waddankaasi ee gobolka Biafra oo lagu eedeeyey in uu argagixisan yahay, iyo Xi Jinping iyo Trump oon ku bilaabi doono. Soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu sii wado qorshihii uu kula kulmi lahaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping magaalada Seoul ee xarunta dalka Kuuriyada Koonfureed, kadib markii kulankaasi uu mar uu ka biyadiiday, kadib markii la sheegay in Xi Jinping uu qaaday tallaabooyin qayla gardhaweysa oo uu ku ogoleysiiyey kolkii uu gebi ahaanba ka cururuqeeyey kana ceshiimaystay barnaamijka weyn ee loo yaqaano critical, waxaa loo yaqaano markaas mineralska ama macdanta muhiimka ah ee dunida laisku bursanaya hadeertay tan teknolojiyada laga suubiya. Madaxweyne Donald Trump ayaa aqalka cad ee dalka Maraykanka kaga dhawaaqay jiritaanka kulankiisa, isagoo sheegay in toddobaadada soo socda oo dabcan uu ka dambeyn doono kulanka kale ee muhiimka ee magaalada Budapest ee xarunta dalka Hungary, uu ku xigi doono kulan uu ku yeesho magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Korea, kaasoo ay isku arki doonaan Xi Jinping. Aniga iyo madaxweyne Xi waxaanu ka wada hadli doonaa, ayuu yidhi, qorshaha hortaminta u leh labada dal ee qirga qirta isku ah. Labada dal ee cilaaqaadkoodu sii xumaada kadib markii Shiinuhu uu ogolaaday in Shiinuhu uu qaaday go'aamo waaweyn oo ogolaanshihii burqashada tiknolojiyadda ay hodanka ku yihiin iyo soo saaristooda ee ay dhinaca dalka Maraykanka usoo diri jireen cururuqeeyaan. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ay dhibaato kale ka dareemayaan suuqyada Shiinaha, sida shirkadda Apple oo hadeerto la sheegay in telefoonkeeda loo yaqaano iPhone 17 oo soo baxay, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay telefoonadii ugu casrisanaa ee shirkadda ay ka sugaysay iib aad xoogan inay ka hesho dalka Shiinaha oo aad looga isticmaalayay. Shirkadda Huawei oo ay tartamaan ayaa berihii ugu dambeeyay dhan cururqaysay yidhi aad u daran oo suuqyada anaa gelisay, laakiinse weli shirkadda Apple ayaa ka mahad celisay in dowladda Shiinuhu ay jeer dhaaf ay siisay ee keentay in si wacan looga iibsado ama looga soo dalbado dalka Shiinahaas iPhone 17. Dhinaca kale, sida ay wararku sheegayaanna, daawashana qiimaha badan ee wararka wacaalaha dhinaca daraasada caalamka oo dhan, qodob xiise badan baan ku hayaa. Inaga dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu badan ee ku dhacda waxaa weeye waa kaneecada. Xanuunada ugu badan ee haya waa kaneecada. Wadamada qaaradda Afrika, wadamada saxaraha ka hooseeya oo dhanna kaneecadaas, iyo wadamada qaaradda Afrika iyo dalal badan oo Asia way ku badanta. Kaneecadu waa noole markaasi insect, waxa weeye waa cayayaan markaasi sun wata, suntiisaas oo keenta bakteriyada malaariyada loo yaqaano, taasoo markaasi dhibaato aad u xoogan ku dhalisa dadka. Sidaa daraaddeed makula tahay inuu jiro waddan aan kaneeco aan lahayn dunida oo hadeerto kaneeca laga helay, kadibna ay news iyo war noqotay? Waa cajibaadka Ilaahay. Inaga dhawaan xataa kaneecada intay sii xumaatay, xanuunka kuduudiyaha waa kaneeco markaasi xumaata ayaa lagu tilmaamaa, dadka qaarkood ay ku dhakhaatiirta qaarkood ay sheegaan inay tahay. Haddeer toddoba dalka Iceland ayaa ku dhawaaqay in kaneecadii ugu horreysay ee indigenous waa wadani, yani kaneeco wadani ah in laga helay. Beriga hore kaneeco ma laga heli jiray? Haa. Halkeese lagu arki jiray? Garoomada, oo waxay soo raaci jirtay dadka maarata maryahooda dadkaas meesha maraya, dabeedna muddo yar gudahood bay ku dhiman jirtay, sababtoo ah kaneecadu kuma noolaa karto Iceland oo kale. Iceland waa wadan, waaba ice, waaba Iceland, icekan iceka waa barafka, marka waa wadankiiba iceka landna waa taqaana, waa wadan, marka waa wadankii barafka wey. Sidaa daraaddeed kumay noolaa jirin. Laakiinse masiibadani, arrintani kaneecadu marka 100% ma masiiba? Maya, waa mustaxiil almost anugu intaan arkay in Ilaahay uu sameeyo shar sooca. Ilahay deeqsinimadiisay kutusasa bahashaa ku qaniinaysa ee dhibaatada kuu keenaysa, dadka qaarkood u dhintaan, dadka qaarkoodna u dhowaadaan, masiibadana kugu aadka adoo la dagaalantid, shabagaad isku xidhid bahasha marakaneecada, irbadaha, dawada, waxa ka hortaga dabargoynta, waxaasoo dhan leh aad taqaanid, waxay ilaalisaa fayrasyo kale oo ka xun bay inaga ilaalisaa. Difaac ayay u tahay madaqada deegaanka iyo dhirtana way u fiicanta. Bal amarka Ilaahay, sidaa daraaddeed bal Ilahay xikmadiisata Ilaahay, bal deeqsinimada Ilaahay tay, bal jiritaanka Ilaahay tay, iyo siduu Ilaahay u sameeyo wax ka duwan wax qof kasta sameyn karo ama cid kasta sameyn karto. Isku daydo wax kasta, gaari qurux badan baa soo baxay, kabaa soo baxay, kabaa soo baxay. Waxaa laleeyahay maarata Waxaasoo dhan Ilaahay waad xeeldheere. Marka sidaa daraaddeed, marka mar walba caqiidadaada waa markaad sayniska aad moor sii eegto, caqiidadaada adkeenaysa iyo aqoonta Ilaahay subxana wa tacala iyo xeeldheernimadiisa inaan laga gungaari karayn. Ogoobay markaa dalkaasi saynisyahanadooda ayaa sheegay in saddex xabo oo kaneeca ah oo markaasi istaraatiiji ah ay ku dhasheen. Sidaa daraaddeedna kooxda loo yaqaano Spider Island Insects, waxaa loo soo gaabiyaa the Insects in Iceland, yes, Iceland, oo ah markaasi waaxda waxaa weeye, macnaheeduna waxa weeye waa qeybta waa cayayaanka Ireland jooga, Iceland jooga ayaa waxay yidhahdeen waxaa ka dhashay markii ugu horeysay, iyagoo sheegay. Haddaba arrintan maxaa keenay inaan weligeed yaalaheed lagu arag kaneeco waddanka u dhalato muwaadinada? Haddeetan kaneecadii ugu horreysay meesha intay ku dhashay ku bulaashay, lagana yaabo yidhahdeen inay taranto oo ay sii noolaato. Waxay yidhahdeen waa cimilada isbedelaysa. Macnaheedu waxaa weeye, marka waxay yidhaahdeen heerkii barafka ay la noolaa lahay, qabowgii barafku uu xadkiisa Iceland joogi jiray iyo heer qabowgii ayaa kor hoos u dhacay ama kulkii ayaa soo yar batay. Heer marka qabowgii wuxuu gaadhay ay la falgeli karto, la noolaa karto. Waa cajiib xaqiiqatan. Sidaa daraaddeed waxay kuleeyihiin taas waxay caddayn inoo tahay, waa fariimo kawni ah oo inoo imaanaya, waa fariimo kawni ah. Runtii anigu saasaan aaminsanahay. Ayagu waxay waa fariimo kawni ah oo ka imaanaya universka oo inoo sheegaya, ayay yidhaahdeen, in isbeddel xooggan uu soo socdo oo ku aadan meel noola noocaasoo kale uu ku noolaa jirin. Ilan way imaan jirtay kaneecadu iyadoo doolaalata, iyadoo markaasi dool ah oo ku timid maxay diyaaradaha la socotay, dadka jeebkooday soo raacday, qof bay jaakadiisa ku jirtay, boorsadiisay soo raacday. Xayawaanada waa adiga arka oo bahashan hadda dhiqlaha la yidhahdaba, waa ta la yidhahdo Shiinaha iyo Baris iyo dad baa xitaa berigii ay qabsatay waddankan loo yaqaano Faransiiska, dad baa ka go'ay inay tagaan, waayo way soo qaadi jireen waddanko, magaaladaas oo dhan bay qabsatay, inkastoo markii dambe dowladdu ayba sun ku national crisis ay noqotay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waa isbeddel kawni ah oo inagu dhacaya oo inagu soo socda, taasoo ah in meelo xayawaano badan aan lagu arki jirin lagu arko meelo. Marka isbeddelka cimilada, Ilaahay sida uu habeenka iyo maalinta u kala bedelo, dabaylaha iyo waxyaalaha u kala bedelo, habeesan haddaad Soomaaliya ku aragto barafna. Marka waa maxay arrintan? Maxay macnoo samaynaysaa? Waxay macnoo samaynaysaa dadku waa inay u diyaar garoobaan waxa deegaanka ku soo socda mustaqbalka. Hadda innaga dadkeena xoola dhaqatada, waddanka dhan hadduu baraf noqdo, maxaa inoo talaa? Xoolaha maxaa la siinaya? Ilaa hadda Maraykan baa anigu joogaa, xoolaha barafka, xilliga barafka caws baa meel loogu kaydiyaa, kadibna waa la xidhxidhaa, meel baa loo dhisaa oo aqal baa loo dhisaa, aqalkaasay ku jiraan. Inkastoo xoolahooduna Ilaahayna wuugu talagalaayo, xoolahana waxaa usoo baxa duf iyo dhogor aad u badan baa usoo baxda. Wuul waxay leeyihiin rabbaani ah oo Ilahay ugu talagalay. Wuulkaas wuu iska imaan doonaaba dadka xitaa yidhahdaan, oo waxay yidhahdaan marka ay cimiladu isbedesho xooluhuna way isbedeli doonaan jir ahaan, laakiinse cawsku isma bedelay, cawskii baraf baa qabsanaya meesha. Marka adaa lagaa rabaa inaad qorshihii keento. Taas aan taa kaga gudbo, isla markaana aan aado Ciraaq. Ciraaq waxay ku dhawaaqday inay jirto dagaal la qabanqaabinayo oo suurtagalnimo ah oo ka dhana waddanka Iiraan. Haddaba Iiraan haddii la doonayo dagaal in lagu galo, maadaama dagaalkii cirka iyo tuurtuurkii bishii Juun lagaga adkaa diiday, dabadeedna ay noqotay hantaxrubla wixii ku dhacay Israa'iil, kolkii ay noqotay midi midi ku taag, tit for tat, hadeerta waxa ay dowladda Ciraaq ay sheegtay in ay ka digayso inaan waddanno isku soo haleenin ciidda Ciraaq in lagaga duulo Iiraan ama waddan kaloo darisa. Annaga Iiraan lagagama duuli karo Ciraaq, ayay tiri warmurtiyeed ka soo baxay waaxda amniga qaranka iyo la taliyaha sare ee amniga qaranka, National Security Advisor Qasim Alcaraaji. Alcaraaji oo wakaaladda wararka ee dalka Ciraaq markii dambe la hadlay kadib markuu soo dhamaaday kulanka uu ku meerayo dibadda Cali Larijani, oo ah xogayaha amniga qaranka dalka Maraykanka ee hay'adda ugu sarreysa wadaadada ee waddanka Supreme National Security Councilka loo yaqaano, ayuu u xaqiijiyey in waddankiisa marnaba uusan ka naawilin in waddan caalam islaamiya lagaga soo duulo. Ciraaq waxay taarikh fiican u leedahay in dhibaatada ay keeni karto marka wadamo walaaladaaya inta ay cadowgaaga hoosta soo gashadaan lagaga soo duulo, waayo Ciraaq laba jeer ayaa loo isticmaalay wadamadii caalami carabi, Khaliijka uu ugu horeeyo, in wadankooda lagaga soo duulo, islamarkaana hantaadhur laga dhigo. Sidaa daraaddeedna waxay meesha ka saaranaa Ciraaq weligeed, weliba mustaqbalka ereyga ah bay geliyeen, weligeedii alaheed sinaba Uma ogolaa doonto in dhulkanada iyo hawadayada ay ku noqdaan halis dalalka dariska iyo dalka Iran si gaar ahaan, ayaa markii dambe lagu qoray wakaalada wararka INA ee Ciraaq News Agency loo yaqaan, wakaalada wararka rasmiga ee dowladda ayaan kasoo xigin. Baqdaad waxay mar walba ay tahay wadan amniga iyo heshiisyada ay kula jirto Tehraan ka go'an tahay, taasoo ah daris wanaag, walaalnimo iyo sii wadista. Ciraaq dowladeedu waxay ka shaqeynaysaa sidii xasilooni gobolka looga heli lahaa, loogana fogaa lahaa dagaalada kale iyo xiisadaha, taasoo halis ku ah, ayay yidhahdeen, xasiloonida iyo wada shaqeynta caalam islaami iyo sidoo kale si guud gobolka oo dhan. Waxaana doonaynaa inaan mar kale hoosta ka xariiqno in wadamada arrintaasi quudareynaya ay candhuuftooda dib u liqaan, kana waantoobaan hadallada noocan oo kalea iyo waxyaalaha keeni karaya, ayay yidhahdeen. Australia iyo Maraykanka waa tii dabcan ay ku kulmeen Aqalka Cad. Intii Aqalka Cad ra-iisul wasaaraha waddanka Australia uu joogay, Anthony Albanese, waxaa madaxweynaha Maraykanka la weydiiyey su-aalihii markaasi ku saabsanaa Xamaas oo mar walba madaxa indhaha laga soo geliyo. Waxaana aad moodaa in kooxaha u shaqeeya saanooniyadda ee wariyaasha ah ee haddeerto sheekooyinkoodiiba marka hore qadiyadda Falastiinba hadda Xamaas bay ka dhigeen. Waana waxyaalaha inta badan kuu muujinaya dagaalku sida uu u fog yahay, u fog yahay, u fog yahay, si dhibaatada dadka reer Falastiin meesha looga saaro. Su-aashaba lagu soo dari maayo Falastiin, su-aasha dadka Qase ee dhibaatada lagu soo dari maayo, carruurtii la xasuuqay lagu soo dari maayo, magaaladan burburtay see loo dhisaya lagu soo dari maayo. Meesha la iskala dagaalamayana waa inaad fahantaa. Markaba su-aashaabaa su-aal abaabulan, su-aalaha abaabulan baa la yidhahdaa. Waa su-aal iska abaabulan oo aad og tahay qofka su-aasha bixinaya waa qof aqoonteedii leh, laakiinse xaqraadeedii iyo xaqdaradeedii iyo shaqaale cid kale u shaqeynaya. Wuxuu dhahayaa: Xamaas xabad joojinta ka warran? Xamaas hadday hubka dhigi weydo ka warran? Maanta Xamaas qadiyadii dhammeed iyo dhiiggii dadkii Falastiin laga dhigaya. Sidaa daraaddeed sida caadada ahayd baa la hordhigay. Trumpna ma aqaano wuxuu maalinuu u dhihi waayey, weyba uu dhihi jiray weliba waxyaalahaas, waxyaaluhu aad u yaqaana bay ahayd. Inta badan wuu yidhahdaa: "Maxaad horta arrintan ugu soo celcelisaan?" Laakiin tan weli muu dhihine. Waxaa lagu yidhi: Xamaas hadday diido inay hubka dhigto ka warran? Wuxuu yidhi: Xamaas annagu waan u wanaagsanaani, waxaanu heshiis baan la gallay buu horta Xamaas. Arrintaa lafteeda, jawaabta lafteeda, maogtahay su-aasha inuu fahansan yahay kuu muujinaysa. Sababta wuxuu leeyahay horta Xamaas tanaad annaga sanka naga marmarinaysaan bay ka dhigan tahay, maogti horta inaan heshiis kula jirno, maogti oo heshiis lala galay. Wuxuu yidhi: Heshiis baanu la gallay Xamaas. Heshiiskaas waxa weeye, ayuu yidhi, in la siiyo gebi ahaanba wakti xabad joojintuna ay ku hirgasho, nabaddana bal salka ay yara dhigato. Haddii laakiinse ay diidaan, annaga heshiis baanu la gallay, heshiiskaasna waa mid ayagana u wanaagsan, annaguna waanu u wanaagsanaa doonaa. Macnaheedu waxa weye heshiiska waan wadi doonaa. Laakiin haddii ay heshiiskaasi ay dhaqan wanaagsan ku qaabili waayaan, yacni haddii ay si fiican u dhaqmi waayaan, waanu meeshan ka saaranaa. Waxaan kuleeyahay, ayuu yidhi, waanu samayn karnaa inaanu meesha ka saarno, iyaguna taa waanu ogeysiinay buu, way og yihiin. Macnaha waxaanu ku nidhi waa idi tuteenana. Waxaa la weydiiyey markaa: ma ciidan Maraykana tuteedaya ama laynaya? Maya, buu yidhi, Israa'iil 2 daqiiqa ku qaadan mayso haddii aan amar ku bixiyo, buu yidhi. Israa'iil anaa amraya, buu yidhi, inay dagaalka soo gasho. Tanna waa xujo isagu is xujeeyey. Macnaheedu waxa weeye haddaba sow 2 daqiiqa kuma amri karo inay dagaalka galaan? Nabadda ha adkeeyo marka. Amanaal.